Odayaashii waa la soo daayey, dibaddaanu wada joognaa, go'aan waanu dhammaysannay, ballanna waanu qabsannay. Mudaharaadkii berri halkaasu ku joogsaday.
Waxaanu ishor fadhiisanay inaanu wada hadallo, wixii iyaguna marka ay qabeenna aanu iska xaal marino. Waanu xaal marinay, waanu la hadalnay. Intaa wixii ka dambeeyana insha Allah ballanti baanu qabsanay.
Laakiin waxaa nasiib wanaaga inaan cuqaashii xadhigoodii la sii daayey, islamarkaana isla qaadannay inay xaalmarin iyo raaligelintii aanu u wadnay aqbaleen.
Arrinkii xadhigooga waa la dhammaystiray, waa la sii daayey, aadna waa loo wada hadlay. Qaladkii dhacayna runtii waa laga garaabay.
Aanu bixinayna ay qaateen. Waxaan markaa aada ugu faraxsanahay inay guushii ku dhammaatay is-afgarad iyo in laga ballamo xaaladda taagnayd in fadhi lagu wada hadlo.
Leenahay waxaanu nahay dowlad ku filan, xallin karta ayaanu nahay wixii.
Sii daayey cuqaashii ku xidhnayd magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waxaana ay kulan cuqaashu kulan la qaateen taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, gudoomiye ku-xigeenka baanka Somaliland Xamse Khayre, barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, maayarka magaalada Gabiley, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dib u dejinta iyo sidoo kale xaqsiinta, Xildhibaan Xasan Dhuxul Absalax iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana cuqaasha iyo salaadiinta iyo kulanka xukuumadda dhex maray lagu ballamay maalinta doonaan cuqaasha, salaadiinta gobolka Gabiley iyo sidoo kale xubno ka socda xukuumadda Somaliland, iyo rogogashaasina lagaga wada hadli doono adaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana cuqaasha hoosta ka xariiqeen in maalinta bariyana la joojiyey mudaharaadkii ay qaar ka mid a cuqaasha ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa gurigii dowladda, waxaanu wada joognaa xubnihii dowladda oo wasiir Kaltuu wadato, janankii ciidanka, odayaashii xidhnaa, xildhibaanadii, dhammaan waanu wada joognaa. Odayaashii waa la soo daayey, dibaddaanu wada joognaa, go'aan waanu dhammaysannay, ballanna waanu qabsannay. Mudaharaadkii berri halkaasu ku joogsaday. Dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay, haddii Alla idhaanu xukuumadda kala gaadha inoo ballana inta ka horeysa, saasuu warku inoogu dhan yahay.
Waxaan halkan ka sheegayaa cuqaasheenni qaaliga ahaa oo maanta sidaynu ognahay la xidhay in la soo daayey. Aanu ka xunnahayn xadhigooda, aanu wada hadalnay, wax la isku diidan yihiin aanay jirin. Insha Allah waxaynu aaminsannahay cuqaashu iyaga ah waxay mas'uul ka yihiin bulshay mas'uul ka yihiin. Waxaanu ishor fadhiisanay inaanu wada hadallo, wixii iyaguna marka ay qabeenna aanu iska xaal marino. Waanu xaal marinay, waanu la hadalnay. Intaa wixii ka dambeeyana insha Allah ballanti baanu qabsanay. Xaalxaalka yara dhimanna waanu isla dhammayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aadna waan ugu mahadnaqayaa cuqaasha. Waxaanan aaminsanay waxba inaan lagu kala tegaynin. Gobolkana waa gobol Somaliland, waa gobolkii Gabiley, waa gobol la wada leeyahay. Cuqaashana waxaan ugu daba fadhinaa inay cuqaasheedii yihiin, annagana waxay nagu ixtiraamayaan inaanu madaxdoodii nahay. Sida aawadeed waanu isku imanayna insha Allah.
Runtii dee cuqaashu waxa weeyaan hugeennii, waa sharafteenii, waa odayaasheennii, waa dhaqankeennii. Qof kastoo dowladda ka mida, ama xildhibaan ha ahaadee ama wasiir ha ahaadee, arrintaasi way dhibasay, ma mudna, deg deg bay ahayd. Laakiin waxaa nasiib wanaaga inaan cuqaashii xadhigoodii la sii daayey, islamarkaana isla qaadannay inay xaalmarin iyo raaligelintii aanu u wadnay aqbaleen. Dadka reer Gabiley ee ay cuqaashu matalaan ee qurbaha jooga ee dalka joogana si gaara ayaan arrintaa uga raaligelinayaa. Waxaan leeyahay cuqaashiinu ma geydo in la xidho, cuqaashiinu in la jiijiito ma geydo. Annaguna sharafta cuqaasha inaan ilaalino oo xukuumaddu ilaaliso waa lagu khasban yahay. Wixii kalena sidaa wasiirku sheegtay, cuqaasha iyo xubnaha dowladda kaga jira.
Run ahaantii waxaa guulah oo qaladku u dhacaa, qaladkii dhacayna runtii xaal iyo apology baa laga bixiyey. Aad iyo aad baana runtii ay ugu qanceen oo in ay xaalkaa la siiyey odayaashuna runtii ay ku qanacsan yihiin. Muhiimaddu waxay tahay un caana daatiba dabadood la qabay in la wada hadlo, wixii wada hadal u baahana laga wada hadlo. Ballankaa wasiirku ay qabatay Khamiistana insha Allahu tacaala laga soo wada qayb galo, wax la isku weydiiyo, aan wada hadallo, waan heshiina weeye.
Arrinkaa cuqaasha xadhigoodaana runtii xaal baa laga bixiyey, haddii guddoomiyaha gobolka tahay iyo haddii ciddii kale madaxdii heer qaran tahayba, odayaashiina xaalkaa way guddoomeen. Arrinkaasina caawa sidaas ayuu ku soo gebagaboobay. Dad fara badan oo maaragtay caasimadda jooga oo xisbiyale oo cid walbale baa runtii ka hadlayey. Waxaanu leenahay, waxaanu nahay dowlad ku filan, xallin karta ayaanu nahay wixii kolba yimaada ee qaranka ku yimaada ee gobolka ku yimaada, waanu ku filannahay.
Runtii waxaan leeyahay waxaa farxad weyn oo ah in odayaashii cuqaashii gobolkan Gabiiley aanu ku guulaysanay in la soo daayo, xaalmarintii aanu bixinayna ay qaateen. Waxaan markaa aada ugu faraxsanahay inay guushii ku dhammaatay is-afgarad iyo in laga ballamo xaaladda taagnayd in fadhi lagu wada hadlo, taasoo noqon doonta mid u dana gobolka iyo mid u dana qof kasta oo mas-uulo oo ka mida dowladda. Runtii waxaan leeyahay shacabka u sheegayaa, haddii aanu nahay matalaadii dowladda ee gobolka, arrinkaasi caawa wuxuu ku dhammaaday si aada u wanaagsan. Waxaanaanu idiin sheegaynaa halka aanu joogno inaanu idinka idin matashno. Cuqaashuna waa cuqaashii u dhexaysay dadka iyo dowladda, waxaanay ku soo dhammaatay sidaa la wada sheegay si farxada.
Iyo cuqaasha sharafta iyo karaamada leh ee raaligelintii aqbalay dhammaantood waxay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hal ujeeddaynu wada leenahay, gobolkaa Gabiley la yidhaahdayna wada deeqa oo dhammaantiin aynu wada hoos joognaa, sharaftiisa iyo karaamadiisa inaynu wada dhisnaynu xilligaa u joognaa oo aynu soo guraynay. Dhammaanteen ujeeddo keliyaynu wada leenahay, waxbaynu wada doonaynaa, waxbaynu wada diidaynaa. Waxaynu doonaynana waynu wada doonaynaa, waxaynu diidaynaa aan dadka gobolka Gabiley doonaynaa dee meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa.
Waa la iska xaalmariyey. Ka xildhibaan ahaan, ka gol ahaan, waxaanu raalli ku nahay arrintaas xaalmarinta goobtan ka dhacday ugu horeeyo jananka ciidanka biliiska Mudane Cabdidheere iyo wasiirka Kaltuun iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol, heer qaran iyo odayaashii dhaqanka oo dhan in halkan laisku xaalmariyey arrintii wixii dhacay, meelna loogu soo wada jeesanaya insha Allahu tacaala.
Maanta Gabiiley ka dhacayna wuxuu ahaa arrin aan si aan munaasibayn u dhacay buu ahaa. Inaad ka garowdo khaladna dee gobbay caadadeeda tahay. Waa laga garaabay, waa laga raaligeliyey, waa laga xaalmariyey cuqaashii gobolka. Intaa wixii ka dambeeyana gogashaa wasiirku fidiyey ma aha meel caroog laga afuufo mucaarid maaha, meel dowladda laga neceb yahay maaha, meel muxuu ahaaye islaan looga dhiganayo in wax lagu xumeeyo maaha. Reer Gabiley waxay caam ku yihiin inay wax wanaajiyaan, sidaa cuqaashu halkan ka sheegeen. Mar walba Gabiley waxay la shaqaysaa xukuumadda jirta, xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee wadajir iyo waxqabadna way garab taagan yihiin, way la shaqaynayaan. Muhiimaddu waa in wax laisla fahmo.
Dhammaan siyaasiyiinta, dadka deegaanka sida uga damqaday ee ka dhiidhiyey ee xorriyaddoodii waxa weeyaan u doonay ee siiyey waa u mahadsan yihiin. Dhaqanka aqbalay ee madaxdooda aqbalay ee ajiibeyna iyakuna way mahadsan yihiin. Bulshaweynta reer Gabiley, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Horumarkeenna iyo waxqabadkeenna iyo amnigeenu waa priority-ga madaxdeenna iyo waxa weeyaan dowladdeenu taasay priorities garaynayaan.
Wasiirka qorsheynta qaranka, taliyaha guud ee ciidanka booliska, agaasimayaasha guud, xildhibaanada dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii arrintan halkan caawa isku ka keentay waa xadhiggii cuqaasha oo runtii mas-uuliyiintii ugu sarreysay gobolkan ay halkan ku wada hadlayeen cuqaashii. Arrinkii xadhiggooga waa la dhammaystiray, waa la sii daayey, aadna waa loo wada hadlay. Qaladkii dhacayna runtii waa laga garaabay, xaalna waa laga bixiyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cuqaasha oo aqbalay. Waxaan runtii jeclahay cuqaashu inay kaalin muhiima kaga jiraan horumarka gobolkan Gabiley, nabaday ha noqoto, horumar kale ha noqoto, samataliskii gobolkan lahaa weeye. Wixii dhacay runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, raaligelintaana waanu bixinay. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka qaranka oo runtii arrintan si deg dega uga soo jawaabo halkan Gabiley u yimid. Waxaan jeclahay inuu mahad celiyo wasiirka iyo agaasimayaasha guud iyo cid kastoo gacan ka geysatay xalinta arrintaa. Muhiimadduna waxa weeye, marnaba waxaan u sheegayaa dhaqanka inaanaan taladooda ka maarmin, ama nabadeyn ha noqoto ama horumar ha noqoto.
Fursad ay ku hadlaan insha Allah in la siin doono maalinta Khamiista. Mashruuca arrinta Wajaaladan runtii in si mug iyo miisaanla loo gorfayn doono, loo wada fadhiisan doono insha Allahu tacaala maalinta Khamiista, wax la iska weydiin doono, geedigana loo rari doono insha Allah meel Gabiley oo dhani ay ku midaysan tahay dhaqankeeda, siyaasiyiinteeda iyo haldoorkeeduba insha Allah. Maalintaas ay noo ballana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirka qorsheynta iyo mas-uuliyiinta kaleba. Asalaamu calaykum.